Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaan maanta idinkugu soo gudbinaynaa: ma dhabba in Turkigu uu hawada ka qabtay qaar ka mid ah gantaalihii iyo diyaaradihii droniskaha ee Iiraan ay ku soo weerartay Israa'iil 14-kii bisha? Arrintaas ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Haddaba dowladda Turkiga arrintani ka hadashay iyo inay run tahay warkan in loogu talagalay sidoo kale xitaa in lagu sumcad dilo madaxweyne Erdogan oo maalmihii ugu dambeeyey usoo jeestay arrimaha Falastiiniyiinta, in mucaaradka Erdogan ay ka faa'iidaysanayaan, dhammaan arrimahaasi oo idil ayaan warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa. Waaya, horta sida laga warqabo, Turkiga wuxuu ku jiraa gaashaanbuurta NATO. Saldhigyo military oo NATO ay leedahay, Maraykankana qaar uu leeyahay, ayaa ku yaal waddanka Turkiga. Weliba waxaa la sheegaa xitaa hubka nuclearka farsamaysan in saldhigyadaasi ay yaalaan. Haddaba saacadihii ugu dambeeya waxaa soo baxay war sheegaya in dowladda Turkigu ay wax ka ogeyd in nidaamka difaaca ee NATO oo dowladda Turkiga ay qayb ka tahay ay qabteen qaar ka mid ah gantaaladii iyo diyaaradihii droniska ee Iiraan ay soo riday. Haddaba arrintan waxaa ka hadashay hay-adda u qaabilsan ka hortagga wararka been abuurka ee dowladda waddanka Turkiga. Bayaan ay soo saartay ayaa hay-addu waxay ku sheegtay, sida halkan idinkaga muuqata, in aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in xarunta raadaarada iyo nidaamka difaaca cirka ee Kurecik ee ku taala waddanka Turkiga, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Malatya, ay hawshan ka qayb qaadatay. Xarunta waxay leedahay: waxaan caddaynaynaa in madaxtooyada waddanka Turkiga bayaan ay soo saartay habeennimadii xalay ay si ba'an ugu beenisay warka sheegaya in laga qayb qaatay in laga hortago gantaaladii Iiraan, taasi oo lagu tilmaamay been aan sal iyo raad toona lahayn, isla markaasna loogu talagalay in lagu sumcad xumeeyo madaxweynaha waddanka Turkiga. Waxaana la sheegay in lagu soo beegay arrintan kulamadii ugu dambeeyey ee madaxweyne Erdogan shalay uu la yeeshay hogaamiyaha ururka Xamaas ee dhanka siyaasadda, Ismaaciil Haniya. Hay-addu marka waxay leedahay warkan waa war aan waxba ka jirin. Sidoo kale hay-addu waxay tiri xarunta raadaarada iyo nidaamka difaaca ee Kurecik macluumaadka ay hesho waxaa keliya oo lala wadaagaa waddamada NATO, mana jirta sabab loogu gudbiyo waddan kale oo aan qayb ka ahayn NATO sida Israa'iil. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Turkigu weligeed ay u taagnayd qadiyadda Falastiiniyiinta. Walaalaheenna waxaan sii wadi doonnaa daruuf kasta iyo xaalad kasta in aan taageerno, isla markaasna waxaan caddaynaynaa in macluumaadkan ay yihiin macluumaad been abuura oo aan sal iyo raatoona lahayn. Sidoona ka warqabno, 13-kii bishan Iiraan 350 gantaal iyo weliba diyaaradaha droniska ayay ku weerartay Israa'iil, taasi oo jawaab u ahayd duqayntii Dimashq qunsuliyadda ku taal Israa'iil ay ku beegsatay, halkaasi oo lagu dilay saraakiil sarsare. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, xaruntan la yidhaahdo Kurecik maxay tahay? Sanadkii 2010-kii bishii Nofembar magaalada Lisbon ee waddanka Bortuqiiska waxaa ka dhacay shir ay yeesheen waddamada NATO. Xilligaasna waxaa lagu go'aamiyey in la dhiso xarumo waaweyn oo lagaga hortago gantaalada ridada dheer, sida gantaalada nooca loo yaqaano cruise missile-ka iyo gantaalada kale ee la yidhaahdo ballistic missile-ka. Xaruntan marka 2011-kii baa la dhisay. Turkiga, NATO oo Maraykanka hormuud ka ahaa ayaa qayb ka ahaa. Waxaana la sheegay in ay arrintan ahayd arrin la doonayay in lagaga hortago khatar kasta oo soo wajahda waddamada NATO oo Turkiga uu ka mid yahay. Marka Turkiga waxay ku adkaysanayaan oo leeyihiin heshiiska lagu dhisay iyo mucaahadada lagu dhisay xaruntan waxa ay dhigaysay macluumaadkan in loola wadaagi karo waddamada NATO. Halkaas marka khubarada waxay leeyihiin Maraykanka oo NATO ah Israa'iil buu difaacaya, Israa'iil sidoo kale waxaa difaacaya Faransiiskii iyo Ingiriiska oo ayagana NATO qayb ka ah. Marka macluumaadka NATO soo looma isticmaali karo in lagu difaaco gantaalada Iiraan, bacdamaa Turkiga uu leeyahay asagoo laakiin ku adkaysanayo annaga macluumaadkan cid kale lama wadaagi karo.
Israa'iil looma gudbin karo. Halkaasa marka waxaa ku jira meesha mucaaradka ay ka hadlaya halkaas weeye. Mucaaradka Turkiga arrintan aad bay u wadaan, Erdogan bayna ku dhaliilayaan, iyagoo doonaya inay ku iinmaalaan. Iinmaal waxaa la yidhahdaa qofka markaad meel uu ka liita ka geshid. Marka waxay leeyihin halkaasi ka gelayaan. Laakiin arrintan laftigeeda 2019-kii maxaa dhacay? 2019-kii Erdogan ayaa ka hadlayay arrintan. Waxa la weydiiyey xarunta NATO iyo saldhigga ciidanka Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Turkiga maxaad ka yeelaysaa? Xilligaas marka Maraykanka wuxuu waday qorshe cunaqabateyn lagu saaraya Turkiga. Erdogan wuxuu yidhi haddii ay noqoto oo loo baahdo xarumahan waa xiraynaa. Labadan xarumoodba, xarunta NATO iyo xarunta Maraykanka uu leeyahay, labada waa xiraynaa buu yidhi saldhigyadaas militariga haddii loo baahdo. Inkastoo aan la xirin ilaa iyo hadda, NATOna uu qayb ka yahay Turkiga oo mucaahadooyinka lagu dhisay oo dhan uu qayb ka yahay inuu fuliyana ay tahay. Laakiin Turkiga waxay ku adkaysanayaan inagu xogta meeshan lagu helay iyo macluumaadka meeshan lagu kaydiyey iyo macluumaadka lagu helay raadaaradan iyo nidaamka difaaca intaba waxaa wadaagi kara wadamada NATO, laakiin looma gudbin karo waddan aan NATO ka tirsanayn. Waay, maxaa kaloo marka cusub iminka soo baxaya? Macluumaadka soo baxaya waxaa ka mid ah in lagu eedeynayo marka madaxweyne Erdogan. Weliba arrinta marka waxay kusoo beegantay, sidaan idiin sheegay, Ismaaciil Haniye oo ku sugan magaalada Ankara, iyo weliba iyadoo Erdogan hadda usoo jeestay arrimaha Falastiiniyiinta. Doorashooyinka golaha deegaanka soo dhammaaday, maalmahan oo dhan aad buu u wadaa, ololo ballaaran buu wadaa. Iiraan iyo Ruushka dhowr waddan oo kaloo la kaashanaya Turkiga. Waana ognahay hadallo ad adag baa iminka dhex maraya Turkiga iyo Iiraan, Turkiga Israa'iil ayaan ula jeedaa, gaar ahaan khilaafka ka dhex aloosan ee shakhsiga ah Netanyahu iyo Erdogan. Marka arrinta marka waxaa lagu soo gebagabeeyey inay tahay mu'amarad Israa'iil xaggeeda ka timid iyo mucaaradka Erdogan u adeegsanaya arrintaas. Ishayna ku hayn doonaa wixii arrintan ka soo kordha, barnaamijyadeena dambana waan idinkugu soo gudbin doonaa.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.